Waxaan isu arkaa inaan ahay astaan u taagan wadajirka iyo midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Sharaf gaaray ii tahay aan qayb ka noqdo Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka aasaaskiisa iyo xubinnimadiisaba. Taagay ee dadka meesha fadhiya aan arkay baan isay nambarku waa saxan yahay. Marka waa bogaadinayaa waana hambalyaynayaa ka soo qaybgalkan aad iyo aad u quruxda badan ee u ballaadhan ee lagu daahfuray shirweynihii Xisbiga Cadaaladda Wadajirka. Ugu horrayn waxaan soo dhowaynayaa in waddankeennii uu gudagelayo hannaan doorasho oo dimuqraadi ah oo qof iyo cod ku salaysan. Aniga ka Cabdulqaadir ahaan sharaf bay ii tahay in aan la kowsado hannaankaa doorasho ee qof iyo cod ee qaran.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a khilaafka u dhexeeya dalalka Eritrea iyo Etoobiya ayaa cirka isku shareeray, iyadoo dowladda Eritrea ay dhadhaaqyo xooggan ay ka bilowday gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaana dhanka Canfarta. Etoobiya ayaa sheegtay inay Eritrea faragelin cad wado, jawaabta ay ka bixin doontana inay gebi ahaan Eritreyaanka ay u noqon doonto cashir muddo dheer gebi ahaanba lagu seexiyo ama lagu maaweliyo da'yarta dalkaasi Eritrea. Labada dal ayaana wada gebi ahaanba guluf colaadeed oo aad u ballaadhan. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa sii xoojiyey weerarka xooggan ee lagu qaadayo mucaaradka deegaanka Soomaalida iyo gebi ahaanba dadka ka aragti duwan dowladda deegaanka Soomaalida. Sidoo kale shirkadda Salma Group ayaa ku dhawaaqday caawa in weerar culus lagu qaaday gaadiidkooda noocyadiisa kala duwan, ugu yaraan 80 gaadiid ama gaadiid rakaab ah oo waday rar kala duwan, inay shan gaadhi oy Salma Group leedahay ay ciidanka deegaanka Soomaalidu ay gebi ahaanba waddada ka leexsadeen, saacaddanna meel ay geeyeen aan la garanaynin. Salma Group ayaa sheegtay 210 milyan oo bir ee rar gaadhaya lacagta saarayd gaadiidkaasi inay ciidamadaasi ay kaxaysteen. Sidoo kale waxay sheegeen markay la hadleen saraakiishii gaadiidkaasi kaxaysatay uu ku buufisnaa lambarada ama gebi ahaanba calaamadaha lagu garto shirkadda Salma Group, inay saraakiishu u sheegeen inay haystaan amar ka yimid madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida. Salma Group iyo dowlad deegaanka Soomaalida ayuuna khilaafkooda cirkaas ku sii shareeray ilaa waayadii ugu dambeysay kacdoonadii jiray, lana sheegay inay Salma Group ay sheer ku leeyihiin madax hore oo waayadii ugu dambeysayba dowladda deegaanka Soomaalida baraha bulshada si weyn uga cambaaraynaysay. Sidoo kale xirfadlayaasha dalka Etoobiya mid ka mid a waa kuwa caafimaadka oo waraysi siiya warbaahinta dalkaasi ayaa ku dhawaaqay ama warbaahinta u sheegay war ay dadka Itoobiyaanku ay si weyn uga naxeen. Ninkan ayaa sheegay hal sano gudaheed oo la soo moogay inuuna saddexda waqtiga isku xigta uu laba ka mid ahaa waxuu afkaa geliya uu heli jiray, mid ka midana uu seexan jiray. Shakhsigan ayaa sheegay inuu naftiisa ku sasabi jiray inuu sooman yahay, soonkaana mar uun uu afuri doono, soonkiina uu hal sana uu dhammaystiri. Oo shakhsigan ayaa ka mid ah dibadbaxayaasha xogaga xirfadlayaasha caafimaadka ee dalkaasi Etoobiya ay soo wajahday gaajada iyo macaluusha aadka weyn. Etoobiya ayaana gebi ahaanba galaysa khatartii abid ugu cuslayd. Sidoo kale haddana dhanka iyo Soomaaliya gebi ahaanba waxaa lagu dhawaaqay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka oo ah hoggaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xisbigan ayaa gebi ahaanba dadka xilka ka haya dowladda federaalka dhammaan ay ka dhex muuqdaan. Hal shakhsi oo gebi ahaanba xisbi kale isku diiwaangelinaya ama meel kala maray ma jiro. Dhammaanna xisbigu waa dowladda talada haysa, markii laga yimaado madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo gebi ahaanba saaxada siyaasadda ka maqan ama Muqdisho iyo dowladda federaalka aan xidhiir la lahayn, inta kale dhammaan xisbiga ayay ka mid yihiin. Xisbigan ayaa lagu macneeyey inuu yahay xisbi raba dalka muddo dheer inuu xukumo, maadaama inta qof ee xilka haysa isku hal calan qaateen, hal calaamadna ay qaateen. Xisbigan waxyaabo waaweyn ayaa ku hoos duugan, waana ka war sugi doonaa gebi ahaanba meesha uu rarka dhigto waa xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale maamulka Puntland oo dhowaan soo gaadheen diyaarado dood weyn geliyey.
Gebi ahaanba dadka Soomaalida ama dood weyn ay ka keeneen, saacaddan xogtooda rasmiga aan la ogeyn oo laleeyahay Imaaraad baa bixiyey oo Puntland ku sadaqaystay. Sharciyan ma bannaan tahay mise ma bannaano? Ayadoo dee bannaanka bitaalo dee ma bannaano. Sidoo kale Puntland oo sheegtay diyaaradaha inay leedahay ayaa maamulada SSC Khaatumo iyo Somalilandba ay ka muujiyeen walaac badan, maadaama diyaaradahani ay maamul gacanta u galeen, maamulkaana ay maamullo kale ishayaan uu isticmaali karo, waana xaalad khatarteeda wadata. Saaxiibkii Gooni ayaan iyadana iyo barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi ayaa walaac badan ka muujinaya tallaabooyinka uu qaadaya Cabdiraxmaan Ciro, oo uu leeyahay gebi ahaanba wuxuu baabi'inayaa cid kasta oo ka hor timaada iyo xisbiyada dhan uu baabi'inayaa. Wuxuuna doonayaa Cabdiraxmaan Cire inuu waxyaalo badan sharciyada ka bedelo. Xisbiga Kulmiya ayaad moodaa gebi ahaanba inuu saaxada kasii baxayo. Sidoo kale Cire ayaa mamnuucay mucaaradnimada ama shirarka looga soo horjeedo dowladdiisa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibka Gooni. Gooni, soo dhawow. Waan usoo laaban doonaa xaaladda siyaasadeed Soomaaliya iyo xisbigan lagu dhawaaqay ee loogu magacdaray Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee gebi ahaanba dowladdii Soomaaliya ay ku midaysan tahay, markii laga yimaado Deni iyo Axmed Madoobe oo dee ayagu saaxada siyaasadda ka maqan la dhihi karo. Markii laga yimaado ay dowladdii oo dhan ay ka dhex muuqdo, walaa gobolka Banaadir ilaa dee rag waagi hore xisbiyo kale ku jiray oo hadda dowladda xil ka hayay ayaa xisbiga calankiisa wado. Dhammaan halka xisbiga yaa lasku raacay bay leeyihin. Waa xisbi rabo maan malan kolley dalka 30 sano inuu xukumo. Ayagu waxay ku hadleen caawa dadku yayn cabsanna. Waxaa ka mid ah Fiqi oo kaleete iyo sidoo kale wasiirkii hore gaashaandhigga, ninkii TikTok ahaa oo dhaha iyo magaciisa iyo Fartaag oo dhahaya dadku yayna cabsan markay awoodda xisbiga arkaan, ragga siyaasiyiintan is hayno yayna cabsanin, annagu hanti wadaag gimanin, xisbigii ma nihin dowladda kacaanka, xisbigaas ma ogolayn bay leeyihiin in lala tartamo, lakin annagu waxaan ogolahay in lala tartamo, xisbiyana la samaystay bay leeyihin. Kolley waa nimanka meel bay u socdaan, lakin waxaan rabaa dhanka Etoobiya inaan aadno. Gooniyow, dowladda Eritrea ayaa bilowday dhaqaaqyo ciidan. Waxaana laleeyahay gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan dhanka Canfarta ayaa ka bilaabay, wala gudaha soo gashay baa laleeyahay. Itoobiyana walaac bay ka muujisay, waxayna sheegtay inay faragelinta Eritrea ay wado ay Etoobiya si dhow oola socoto, jawaabta ay ka bixiyaanna ay Etoobiya ay Eritrea in badan ay ilmaha ku seexin doonto, ku sasabi doonto ee waagii Etoobiya jabkii naga soo gaaray. Marka see kula muuqataa labadan dal ee muddada dheer isu hanjabaya, aadna moodo xaaladooda ama xiisadoodu inay marba marka ka dambeysa dhanka colaadda ay usii durkaysa? Dee gobol dhan oo gobolka Raaya la dhahana oo dhanka deegaanka Tigray ahna dee Eritreanka iska maamusha ayaga.
Shida waa mahadsan tahay. Horta dowladda Etoobiya iyo dagaalka kala dhexeeya Eritrea muddo jiitamayay. Waxaan u malaysaa labada dowlad inay kala baqayaan. Sababtu waxay tahay Eritreana ciidamo ay soo gelisay gudaha Etoobiya, kuwan kalena meelo kale ay ciidamo soo geliyeen. Marka waxaad dareemi kartaa in cabsina ay jirto, khilaafna uu jiro, haddana labada dhinac ay leeyihiin war adiga haddaad duulaan qaado ama baash kugu fashilantaa. Midda kale wuxuu isleeyahay haddaa adiga aad inta ka baxdo oo xabadda bilowdo adiga ama marka labadooda way kala baqayaan.
Waan gartay.
Dowladda Etoobiya waa run dhulkeeda lagu jiraa, muddaa la maamulayay, waa lasoo dhex galay, culeys weynaa jiran oo saaran. Midda kale gobolka Tigreega horey u maamulinaya nimankan ay ku jireen oo hore u haysteen, waxaa waye saaxiibtinima ka dhexeyso, xiriira ka dhexeeyo, dekadooda isticmaalayaan oo saaxiibtinimo weyne ka samaysteen. Laakiin dhankan Canfarta ma jirin saaxiibtinimo Canfarta iyaga kala dhexeysay oo waxaa waye meesha duulaan cad waaye. Laakiin dowladda Etoobiya hadday wax iska celinayso in iska celisaan qaba aniga oo saaxadda siyaasadda timaada, laakiin maalin walba waa walaac baa muujinay, intaa nogula socda, intaa nogula booday, waa nogula tilaabay, waxaasi baqbaqdaas daldalayan wax micnaa ma samaynayso. Eritrea waa dhulkeeda difaacanaysaa, xuduudaha waa inay kasoo tilaabdaa si dhulkeeda u difaacato. Haddii Etoobiya tabar ay haysana way ka hortegi kartaa, laakiin haddaysan ka hortegaynin waa inay maalin walba tiraahda adduunku ha arkay iyo walaac baan muujinay, xaaladda nagu adag.
Cabsida Etoobiya haysa maxay tahay marka?
Cabsida Etoobiya Cabsida Etoobiya haysa waxaa laba gobol oo aan caadi ahayn meesha ka jiro, Amxaarada iyo nimanka la yidhahdo Tigreega.
dal madax banaan lagu soo xadgudbay.
Labaduba ma ogola Etoobiya iyo ciidamadeeda. Taasaa loo soo maraa marka oo waddo laga dhigana.
Marka waxay ka baqayaan hadday Eritrea dagaal ku bilaan in labadan la soo saftaan.
Ha, aad iyo aad taasay ka baqaya. Marka cabsi weyn hayso. Abiy Axmed ma awoodo inuu Eritrea la dagaalo, Tigreeg la dagaalo, Amxaara la dagaalo, awooddaas ma lahan. Waa culeys weyn saaran shidow.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Ikhyaaray. Kolley kolba wixii kasoo kordhaa ee dagaalkan Eritrea iyo Etoobiya halkan ayaynu igu soo gudbin doonaa, waana xiisad aad u weyn oo marba marka ka dambaysa ee sii xoogaysanaysa, si weynna looga dareemayo guud ahaanba labada dal, waa dhanka Etoobiya iyo Eritrea oo gebi ahaanba dhan walba hubka iyo dabaabaadka labadan dal ayaa labadaba laga iibiyey diyaaradaha aadka u khatarta badan ee dalka Turkiga uu sameeyo. Eritrean ay haysato, Itoobiyana ay haysato, waana dagaal aan lagu degdegi karin, qolo walbana ay si weyn ay gebi ahaanba ay iskugu dayeyso inayn iyadoo ayna noqonin cidda gardarrada samaysa.
Dhanka iyo deegaanka Soomaalida, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa gebi ahaanba cagajuglayn iyo xidhay aan kala joogsi lahayn waxa uu ku hayaa dadka mucaaradka ee sida weyn uga aragti duwan. Gebi ahaanna Mustafa ayaa wacad ku maray cid kastoo xabsiga la geeyo inay muddo ay dhadhamin doonto kuleylka uu xabsigu leeyahay. Mustafa ayaadna muddo dimuqraadiyaddii uu 7dii sane ugu dambeeyey deegaanka kusoo waday inuu hadda ka leexday dhanka caburinta iyo dictatornimadan, inuu hadda u biyo shubtay oo hadda wixii laga bilaabo deegaanka lagu maamuli doono gacan bir ah. Qofkii isku daya inuu dowladda ka aragti duwanaadana uu kusii xisaabtami doono xabsi aan la garanaynin muddada uu qaadanayo. Iyo gebi ahaanba xogagii cadaaladda ood moodid inay ciidanka u gacan galeen. Waxyaabaha la yaab kale ee magaalada Jigjiga laga diiwaangeliyey waxaa ka mid ah in ay boolisku inay hay'adda cadaaladdu ay booliska ka codsatay in dadka maxkamadda la keeno dadka u xidhan ee dowladda deegaanka Soomaalida, laakiin boolisku ay ka diideen oo sheegeen inay waqtiga iyagu rabaan ay kasoo bogtaan un ay keeni doonaan. Waxaadna moodaa sharciyadda inuu boolisku gebi ahaanba wax walba isagu ugu awood badan yahay goobaha cadaaladda. Sidoo kale shirkadda Salma Group ayaa sheegtay in weerar culus lagu qaaday rakaab ayagoo lahayn ama gaadiid waday ee rakaab u kala gooshay gobollada kala duwan ee dowlad deegaanka, sida gobolka Jarar iyo gobolka Faafan ilaa gobolka Qoraxay. Waxay sheegeen 80 gaadhi oo rakaab waday ama bagaash waxyaaba ganacsi kala duwan waday inay ciidanka deegaanka Soomaalidu ay weerar ku qaadeen, kadibna shan gaadhi oo ka mid ah gaadiidkaasi in ay kaxaysteen, saacaddana jaani cidhi meel dhigeen ayna war u hayn. Waxay sheegeen saraakiisha kaxaysatay gaadiidkaasi inay ku wargeliyeen dadkii waday ama darawaladii inay haystaan waraaq ah madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida ka soo baxay. Salma Group iyo dowladda ayuuna khilaafkoodu bilowday ilaa waqtigii la dilay Shaafici oo ahaa wiil da'yar 17 jir aha, ciidanka deegaanka Soomaalida si bareer u dileen. Inkastoo markii dambe Shaafici barnaamijkiisa la xaliyey oo aabihiina lagu qanciyey inuu mag qaato, meesha weli dad badan oo u xidhxidhan ay jiraan Shaafici owgii boostiyo ay ka qoreen. Shirkadda Salma Group ayaa sheegtay rarka la qaatay inuu lacag ahaan ku fadhiyay 210 milyan oo bir oo lacagta dalkaasi Itoobiya ah, ayna arrintani walaac badan ay ku hayso. Waana arrinta ay Salma Group ay meel kasta ay caawa qayla dhaanta ama maanta qayla dhaanta ay u wado oo ay leedahay: annagu habeen iyo maalin mama seexano, walaac waxaa nagu haya weerarka joogtada ah ee kala joogsiga lehna maalin iyo habeenba ee ku soconaya ganacsiganaga noocyadiisa kala duwan. Maaha markii ugu horreysay Salma Group ay dowladda deegaanka Soomaalida weerarto. Salma Group ayuu Mustafa Maxamed Cumar tuunsan yahay inay madax badan oo deegaanka soo maray ay sheer ku leeyihiin, sida waxaa ku leh Suldaan Cabdiraxmaan Bade oo ah suldaan aad u fac weyn ama gebi ahaanba hadalladiisu ay dowladda taabtaan markuu hadla dhowaana dowladda deegaanka Soomaalida si weyn u eedeeyey. Haddaan intaa kaga tagno dowlad deegaanka Soomaalida iyo Itoobiyaba, waxaan tegaynaa Soomaaliya iyo gebi ahaanba siyaasadda cusub ee Soomaaliya ay qaaday iyo xaaladaha taagan iyo ismarinwaaga siyaasadeed ee ka taagan meelo ka mid ah dalka Soomaaliya. Ee gobolka Gedo xaaladiis weli way kacsan tahay. Jubbaland oo Axmed Madoobe ah iyo dowladda federaalku mar kale ayay fooda isgelinayaan. Garbahaarey iyo guud ahaanba gobolkaasi Gado ayaad moodaa dowladda Soomaaliya inuu gacanteeda galayo, doorashana ay ka dhici doonto. Dowladdu waxay sheegtay dhowaan inay shaacin doonto liiska musharaxnimada ama ninka ragga sharaxaya inay banaanka iskeenaan, cid walba oo diyaar u ah inay Jubbaland madaxweyne u sharaxdana ay banaanka iskeento, inkaste una caddayn qaabka loo wajahayo. Bal saaxiibkay Gooni ayaa rabaa iyo diyaarado ciidamo wada oo halkaasi kusii qulqulayo. Ee Gooni, isla xisbigana waan tegi doonaa, bal Gado maxaa u dambeeyey?
Gado waxaa u dambeeyey shidow, waxaa jiray maalmihii lasoo dhaafay ciidamo lagu daabulayay shalay maanta. Ciidamadaasna waa ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan oo military ah. Waxaa la arkaya iyagoo halkaas tegay. Taliyaha militariga Baardheerena wuxuu sheegay in cid kasta oo taageersan Axmedoobe ay aado Doolow ama Kismaayo, ciddii aan taageersanayna ay joogi karaan Baardheere. Midda kale oo meesha soo gashay waxay tahay dad maxaa la yidhahdaa nabadoono ah oo sheegay in Axmedoobe taageersan yihiin ayaa xabsiga lagu guray oo magaalada Baardheere lagu xiray. Marka dadkaasna waxa waaye fikirkan waxaa loo haystaa fikirka taageerada Axmedoobe baa loo haystaa. Marka dowladda federaalka Soomaaliya ma imaan karto waatay dheheen oo taasna wadda looga dhigtay. Marka xaalad halisa meesha ka jirto iyo isqabqabsi iyo muran. Dowladda federaalka Soomaaliyana gobol Gedo u dhisaysa sheegtay maamul, maamulkana sida loogu dhisaya lama garanayo. Maamul baarlamaan loo sameynaya oo baarlamaan soo dooranayana, ma maamul waxa waaye afka laga magacaabaya, wixii maxay yihiin lama garanayo. Marka dowladda howlaheeda iska wadataa. Waxa waaye haddana ciidamada ay ku daabulayso dadku waxay isweydiinayaan Baardheere may Aadan Yabaal geeyaan oo halkaas ku dagaalgeliyaan ay dadku isweydiinayaan. Marka howlo kalena waa jiraan, isqabsi xisbigan oo iska socdaa oo hadda xisbigay ku mashquulsan yihiinba oo dagaal kale iyo barnaamijyo kale oo weyn hadda ma jiraan.
Axmedowna de wuxuu sheegay haddii Raaskamboni wixii ka dhacay wax ka daran inay ka dhici doonaan gobol Gedo, dagaalna uu geli doono. Dad badan oo taageeraya noo jiraan Axmedoobe, oo haddii dowladdu ay halkaas maamul u magacaawdo Axmedoobe taageero buuxda siin doono.
Axmed halkaa inuu toos weerara laga yaabaa ama uu isdhaho madaxweynaha soo qababa.
Haa, saas waay, uu ku qasban yahay Axmedoobe hadduu meesha weerari waayo, meesha maamul oo ka hirgalo oo ka shaqeeya, Axmedoobe fashilan yahay markaas. Marka uu ku qasban yahay inuu meesha maamulka loo sameeyo inuu weeraro ama uu fashiliyo, uuna isku dayi doono. Horena uu sheegaba inuu marka dhibkaas oo qabiil, arrin qabiilan uu bedelo. Wuxuu yidhi qabiil qabiilka adkaada lama arkin. De meesha wax kusoo duulayn waa qabiil, annagana qabiilaan nahay. Shalay warkiisa saas uu caddeeyba. Marka xaal gobol Gedo waa iska bariga dhexe shidow.
Waa maxsantahay Gooniyow. Magaalada Muqdisho waxaa lagaga dhawaaqay xisbi loogu magac daray Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka oo Xasan Sheekh Maxamed uu hogaaminayay. Xisbigan waxyaabaha uu kaga duwan yahay xisbiyadii hore iyo waxyaabihii lagu dhawaaqi jiray ilaa burburka Soomaaliya kadib waxaa ka mid ah inuu xisbigan dowladda dhan ay ka siman tahay oo dowlad uuna ku dhex jirin qof ka aragti duwan xisbigan ama xisbigan xisbi kale ka mid a inuu ku jirin, oo dhammaan xisbiga la wada yahay, oo kii guddoomiyaha, kii qabalaha, kii tuule dowladda Soomaaliya u magacowdaba inuu calanka xisbiga qabo. Ma la dhihi karaa maadaamay dowladdii hal xisbi noqdo ilaan adduunka, tusaale ahaan dalka Kenya oo kaleete, xisbiga talada haya mooyee dee dad badan oo la fadhiya jira oo xisbiyo kale ka tirsan yaa jira oo xilal haya. Tusaale ahaan guddoomiyaha baarlamaanka Kenya oo kaleete waxaa laga inuu xisbi kaleete yahay yaa suurtagal ah, ma fahantay? Laakiin guddoomiyenimada uu ku yimid aqlabiyadda baarlamaanka oo kaleete. Marka aragtidan ahaa inay dhammaan la wada noqdo hal xisbi maxay ka dhigan tahay? Ma la dhihi karaa waa dictatornimadii iyo keligii talisnimadii oo Soomaaliya u bilaabatay?
Walaa horta hal xisbi haddii lagu wada biiro oo maamul maamul goboleedyada iyo dowladdu ay ku wada biiraan, wax micno gooni ma samaynayso.
mucaarad la yeelan,
Waxayna u samaynayn inta talada heesaa meesha ku biirta oo hadda dad mucaarada meesha kuma biirin. Haddii xisbiga la dhihi lahay nimanka mucaaradka nin ka mid ah ayaa lagu dhex arka, waxbay ahaan lahayd. Mucaaradku waxa waaye Siciidani iyo Axmedoobe oo ayagu diidanba siyaasadda qaabka u socoto, iyo niman kale mucaaradka ah, Kheyre iyo Shariif iyo ninka la yidhaha Farmaajo iyo banaanka jooga ayagana. Marka xisbigan waa intii maamulka haysato, waa adiga Nabad iyo Nolol oo kale. Nabad iyo Nolol markay joogtay xisbi lagu dhawaaqi lahaa, wixii Nabad iyo Nolol taageersanaa geli lahaa. Haddana Xasan Sheekh xisbigiisa wixii taageersanaa UPD ayaa meesha ku biiray.
Dalkii dhan hal xisbi baa xukuma.
Haddee waa
See xisbi kale xagee ka soo geliyo? Boos laga soo galo male.
Maya.
Siyaasadda inuu xisbiga dadka dowladda xil ka hayo oon ahayn xisbiga in la helaa la rabaa.
Dadka lama heli karo. Haddii meeshan xisbi ay tahay, xisbiga cid rabtaa ku biirka. Xisbiga mogta qabiilna ma aha, darajo kalena uma taagno. Xisbiga waxa waaye xisbi la samaysto waay. Qofkii rabaa ku biiri kara, qofkii rabana wuu diidi karaa. Adoo shalay xisbi kale ku jirta inta ka arki kartaa dantaada, waana ku biiri kartaa. Marka xisbiga waxaa laga yaabaa dadka hadda ku jiro qayb ka mid inay ka baxaan sanadkan gudihiisa, qayb kaloo ka midana inay kusoo biiraan ayaa dhici karto. Xisbiyo kaloo la samaysanayo tartan geli doona way jiraan. Hatta waxaa dhici karto xisbi ina hadda way ku heshiin waayeen moogiye, Axmedoobe, Sayid Cabdullaahi Deni, Sheekh Shariif iyo Farmaajo xisbi raba inay samaystaan. Axmedoobe wuu diiday, wuxuu yidhi xisbigaas kuma jiro, xisbi Siciidana ku jiro ma rabo dhaani banaankan ka ah. Marka waxaa la rabaa xisbiyo oo kan miisaan la eg leh waa la samayn karaa.
See loo tartamay marka haddaba dowladdii un tahay, doorashadii la aado, xisbigii xilka hay ee ciidankii iyo dhaqaalihii waxba adeegsanayay unbaa doorashada soo bixiya hadduuba xagee See loola tartami?
Sooma bixi karo. Doorashada waxay usoo bixin
Qaabkee lagula tartami karaa maadaama aduun xilka wada hayso?
Saddex xisbiyaa meesha tartamaysa markii la yidhaahdo oo saddexda xisbi ay tartan galaan, hal xisbiyaa ku guuleysanaya. Xisbigana taageero oo waxa waaye maxaa la dhahaa, asaga kii wax dooranaya ama kii oo waddanka haystay sii haysanaya ma aha, micnaheeda taas ma aha. Meesha
Awood buu ku caburin karaa, waa la cabsi gelin karaa dadka Siyaasiyiinta madax bannaan een xisbi dowladda ka tirsanayn.
lama caburin karo shacab. Shacab lama caburin karo. Shacab sidii hore ma hadda Muuse Bixi wax caburin lahaa haddii wax la caburin karo. Marka Xasan Sheekh isagoo waxa isku raadiyey oo dhaqaale geliyey oo waqti ku lumiyey oo isku aadiyaa laga yaaba inay ka hoos baxdo oo qof kale la doortaa laga yaaba ama xisbi kale la doorto. Marka baasha an waxaan aaminsanahay tartan haddoo dhaco xisbiga Xasan Sheekh inaan la dooran doonin, xisbiyada kale loo guuri doono. Taasaan aaminsanahay. Sababta waxaa la rabaa asxaab miisaan la eg leh waa la heli karaa oo weliba ka miisaan weyn xisbiga hadda jooga. Laakiin de waxaa la leeyahay teendhadii ha lagu laabto, xildhibaanadii la laaluushaya ha lagu laabtaa leeyahay, taasaa la rabaa. Haddii teendhada lagu laabtana Imaaraadka ama qolo kale waxay keenaysaa qof aan hore u soconayn oo dowladnimada waxba aan ka qabanayn, sida hadda taagan oo dad badan lagu keenay dhaqaalo ayaa soo noqon doonta. Marka anu waxaan isleeyahay qof iyo codkan wax faa'iido badanaa ku jirto haddii la hirgeliyo. Haddii la hirgelin waayo teendhada lagu laabtana faa'iido daraa ka imaanayso dadka maxaa la yidhahdaa soo bixi doono dad dhaqaalo lagu keenay noqonayaan, horumarna ma keeni doona dalka saan aaminsana. Midda kale, xisbiga waxaa dhadhan usii yeelay Cabdiqaadir Firdhiya ku jiro, hogaamiyaha cusub SSC Khaatumo, madaxweynaha SSC Khaatumo hadda maamulka cusub noqday ayaa ka mid noqday xisbiga cusub oo asagoo xiran dareeska meesha lagu arkay calankii iyo wixii wato. Marka meesha waxaa ka dareemi kartaa inta is ogoloo dhan xisbiga ku mid tahay.
Inta aan xisbiga ogolayna banaanka ka joogtaa. Taas waa siyaasadda hadda meesha la ciyaaraya. Marka wixii kasoo kordha waa arki doona shida.
Dhanka Puntland waxaa u dambeeyey SC.
Puntland SC waxaa leeyahay Puntland laba diyaaradood ay gacanta ku dhigtay oo helicopterska qumaatiga u kaco, kuwa korna laga dagaalami karo, qoryaha la saari karo, waxna bambooyinkana kor kasoo tuuri karo ayay gacanta ku dhigtay. Imaaraadka Carabta ku wareejiyey, laakiin waxay yidhahdeen Puntland waxaa dhahdeen annagaa soo gadanay, haddii kale hadhow Imaaraadka waa la qabsan karaa, qiil baa kusoo baxaya, maamul goboleed baa siiseen, maxaa la yidhahdaa, diyaaradaha la dhihi karaa. Marka waxay dhaheen Puntland way hadashay, annagaa soo iibsanay dhaheen laba diyaaradood, dhaqaaleyna ku bixinay. Diyaaradahan markii la fiiriyo lacagtooda aad qaali uma ahan sida kuwa hadda dowladda Soomaaliya kale 7 milyan bar ahaa, 15-ka milyan aha ma aha. Diyaaradahan waa diyaarada lacagtooda ay yar tahay. Sidaa daraaddeed waxaa laleeyahay SC Ha, SC lacag ba ma ka qaadanin ba Imaaraadka ugu talagalay dowladda inuu curyaamiyo.
Imaaraadka lacag raqiisa ka siiyey.
Marka SSC Khaatumo oo dowladda taageersan ayaa waxay shaki ka qabtaa in hadhow diyaaradahan loo isticmaalo ama lagu duqeeyo, inkastoo helicopters ay yihiin oo hadda diyaaradaha qumaata u kaco ama Kenji waxaas aysan ahayn, laakiin diyaaradahan iska caadiga helicopterska ciidamadana qaado, bambooyinkana xambaari karo oo bambooyin lasoo tuuro, kor laga soo tuuray, wax saas ay ku dagaalami karaan. Marka Buuraha Calmiskaada hadduu isticmaalayan Puntland uma socdaan SSC, laakiin shakiga muuqdaa wuxuu yahay inay u isticmaasho, maxaa la yidhahdaa, SSC, maadaama ay rabto inay caburiso maamulkeedana ku hoos jiraan rabto Siciidan inuu hadhow lacala u isticmaali karo. Shakigaasaa soo gala mogi, wax hadda cad oo la ogyahay ma jirto. Midda kale, Cabdiraxmaan Ciro iyo Siciidani iyo Lafta Gareenna waa tii Imaaraadka loogu yeray. Dee waxay u mardan tahay in hadda Lafta Gareen arrinta oo ka baxay oo xisbigiisa ku biiray, labadaas nin keliya inta la geeyay Imaaraadka lagu soo heshiisiin doono.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawada idinkuna waad mahadsantii. Barnaamij sii sheer galaya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.